Zakaatulfidrigu goormay waajibtay? Ma lagu bixin karaa zakada lacag? Yayse ku waajibtaa zakaatulfidrigu? Waktiga ay waajibto waa goorma? Goormaa la bixiyaa zakaatulfidriga? Qadar intee la eg ayaa la bixiyaa? Waxyaabaha la bixiyaa waa maxay? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Waxaan barnaamijkeenii Nafaxaatu Ramadaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla ogolaado, daqiiqadahan inagu soo fool leh zakaatulfidriga oo ka mid a khawaatimta acmaasha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku gebagabayn doonaa barnaamijkeena, insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadan doonaa zakaatulfidrigu goormay waajibtay, yayse ku waajibtaa zakaatulfidrigu, waktiga ay waajibto waa goorma, goormaa la bixiyaa zakaatulfidriga, qadar intee la eg ayaa la bixiyaa, waxyaabaha la bixiyaa waa maxay? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo la mida ayaanu barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa biidn illahi albaari. Zakaatulfidrigu, walaalayaal, waxay waajibtay oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu waajib yeelay sanadii labaad ee hijriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la waajib yeelay. Zakaatulfidrigu waa sadaqo waajiba oon sunno ahayn, waxaana la bixiyaa waktiga bisha Ramadaan ay gebagabowdo, ay dhammaato, ayaa zakaatulfidriga la bixiyaa. Nabigeenu waxayna ka mid tahay zakaatulfidrigu shacaa'irta waaweyn ee islaamka uu nabigeenu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u jideeyey qofka sooman inay u noqoto dembi dhaaf, qofka faqiirka ahna inay u noqoto waxqabad iyo waxtar. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid ay saxiixeyn ku soo saarayaan, Cabdullaahi bin Cumar uu nabigu ka soo warinayo nabiga radia allahu canhu, saxaabigaas uu nabiga ka soo warinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: farada rasuulullaahi, rasuulka ayaa faral yeelay, sala allahu alay slam, zakaata alfidri yuu faral yeelay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir, saac tamara ama saac shaciira. Wuxuuna ku faral yeelay cala alcabdi waalxori waaldakari waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, kii xorta ahaa, kii addoonka ahaa, kii labaa, kii dhadiga ahaa, kii yaraa, kii weynaa oo muslimiinta ka mid ah. Wa amara biha, wuxuuna nabigu amray calayhi salaatu wasalaam an tu'adda qabla khuruuji innaasi, qabla salaa, ila saa intaa yacni dadku intayna salaada u bixin in la bixiyana nabigu waa amray, oon de ciidda lasoo gudanin. Xadiidka ayaa oo asala zakaatulfitriga, walaalayaal. Markaan ka nimaadno xadiidkaas, dhammaan wuxuu cumuum uu sheegayaa nabigu dhammaan muslimiinta oo dhan lagu leeyahay zakaatulfitriga inay bixiyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Lbayhaqi iyo keyrkiiba soo saarayaan, wuxuu sheegay: sawmu Ramadaan mucallaqun maa bayna asamaai waalard, mucallaqun bayna asamaai waalard, inuu mucallaq ku noqonayo oo ku xidhnaanayo samada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Laa yurfacu, lamana kor qaadayo, ilaa bizakaati alfidri, zakaatulfidri in la bixiyo mooyaane. Marka xadiidkaas culamada qaar ha daciifiyaanbe, haddana macnihiisu waa sax, oo xadiidkaas wuxuu sheegayaa zakaatulfidrigu inuu soonku zakaatulfidrigu ay u tahay taamyeelid iyo dhammaystir. Lagama wada, lama aqbalayo, dhammaystir ayay u tahay soonkii zakaatulfidrigu. Marka muhiimadda uu leeyahay aad garanaysaa zakaatulfidrigu muhiimadda ay leedahay markii xadiidkaa la miicisado. Sababo waxaa jira zakaatulfidriga loo waajibiyey. Zakaatulfidriga dhowr sababood baa loo waajibiyeyoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Daawuud ay soo warinayaan, wuxuu sheegayaa Inuu nabigu zakaatalfidriga faral yeelay, loona faral yeelay tuhratan lisaa'im min allaqwi waalrafath iyo wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka saa'imka inuu noqoto tadhiir iyo dembi dhaaf waxyaabihii ka dhacay qaladaadka ahaa, iyo inay u noqoto tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta in la quudiyo maalinka ay la farxaan ciidda. Waxaa kaloo sababaha loo waajibay culamadu ku sheegaan mahadnaq Ilaahay aad mahadnaqaysid bishii Ramadaan ee kuusoo gabagabowday, inaad mahadnaq aad ka celinaysid aad zakaatulfidra loo bixinayo. Culamada qaarna xikmadaha loo waajibiyey ku sheegaan. Haddaba walaalayaal, zakaatulfidrigu xukunkeedu waa waajib, waxayna waajib ku tahay qof kasta oo muslima. Waxaana laga rabaa qofka muslimkii inuu naftiisa ka bixiyo iyo cidda ay ku waajib tahay inuu nafaqeeyo. Waa qofka haysta wax ka badan maalinka ciidda iyo habeenkeeda, wax ka badan qofka haysta ayay ku waajibtay. Laakiin qofka hadduun haysaninba wax maalinkaa ku filan iyo habeenkaa ciidda, waxba kuma waajibin, zakaatulfitr kuma waajibin, waxba isku dhibin, waajibku maaha. Qofka naftiisu ka bixinaya, xaaskiisu ku xujisiinaya, caruurtiisa yaryar, kuwiisa waaweyn, saas buu u wadaya. Haddaba walaalayaal, waxaa kaloo isweydiin leh, zakaatulfitrigu waxay ku waajibaysaa waqtulwujuub bay leedahay. Cadceeddu markay saa u dhacday waajibaysa qofka, laakiin zakada laga bixinaya waa inuu Ramadaantana wax ka soo gaadhay, kana soo gaadhay fidrigii ama bisii Shuwaalla, waa inuu qeyb ka soo gaadha. Oo islaantu imika hadduu qofku uu guursado, cadceeddu markay dhacdo eedaa la eedaamo, ama ilmo yar hadduu dhasho markii la eedaamo, zakaatulfitriga ilmaha laguma laha. Maxaa ka dhiman? Qaybtii kalaa dhiman ee Ramadaanta inuu soo gaadhay. Marka qaybta Ramadaanta inuu soo gaadha, qaybta kalena soo, labadaa qaybood qofka soo gaadha ayaa laga doonayaa zakaatulfitrigu in laga bixiyo. Zakaatulfitrigu walaalayaal qadar baa la bixiyaa. Waxaa la bixiyaa waa saac. Horta shaqsi kastana waa laga rabaa saacaas. Saacaas markii kiiloogeena caadi lagu eego, 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inuu qofku bixiyaa wanaagsan. Saddexda inuu gaarsaa fiican, laakiin labadiiyo kiilo iyo barhka iyagu waa laazim. 2 kiilo iyo badh ilaa 3 inuu bixiyo ayaa fiican, laakiin labada kiilo iyo badh iya waa la rabaa, waa laazim. Haddaba quudka magaalada laga isticmaalo ee magaalada sida caadiga loo saddexda waqti la cunay inta badan ayuu bixinaya, sida beriiska oo kale. Laakiin halka ugu sareeyana bixin maayo, halka ugu hooseeyana bixiya. Quudka dhexdhexaadka ah ee bulshadu inta badan ay isticmaasho, cuntada noocaasa ayuu qofka laga rabaa inuu bixiyo. Zakaatulfitriga waqtiga la bixinayo saddex waqti bay leedahay. Waqti iska bannaan oo markay ciidda ka dhiman tahay maalin ama 2 maalmood wuu sii bixin karaa. Ciidda markay maalin ama laba ka dhiman tahay zakaatulfitr wuu sii bixin karaa. Waxaa laakiin wanaagsan oo fadli badan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaamna uu inoo sheegay, salaada ciidda intaan la tukanin in la bixiyo zakaatulfitriga. Salaada ciidda intaan la tukanin in la bixiyo ayuu nabigeenu calayhi salaatu inoo ammaanay. Man adaahaa qabla salaa fahiya zakaatu maqbuula. Nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii bixiya zakaatulfidriga intaan salaada la tukanin ciidda waa zaka maqbuula ah. Waman adaahaa bacda salaa, qofkii bixiya salaada kadibna, fahiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqa sadaqooyinka ka miduu sheegay calayhi salaatu wasalaam nabigu. Zakaatulfidrigu walaalayaal taas weeye waktigeeda la bixinaya. Waktigaa saddexaaday leedahay, wakti ciidda laga soo laabto haddii aad bixisid xaaraan waay, sadaqa caadi bay noqonaysaa, zakaatulfitr uma dhicin. Idan ha gaarsiinin bay ka dhiganta, ha gaarsiinin salaada ciidda kadib, saas wey. Yaa la siinayaa markay timaado? Waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan baa la siinaya. Dadka aqniyada ee xoolaha haysta kuwa ayaga la siin maayo qofku, laakiin qaraabadiisa oo baahan wuu siin karaa. Laba ajara way u noqonaysaa, tii qaraabanimo iyo tii zakaatulfidriga. Ugu dambeyn, ma lagu bixin karaa zakada lacag? Saddex qowl ayaa ku jira culimada islaamka. Jumhuur culamaa min almaalikiya Washaaficiya walxanaabila waxay qabaan zakaatulfidriga inaan lacag lagu bixin karin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxay u daliishanayaan inuu saac tamara ama shaciira uu ku dhawaaqay kuna xadiday tacaam. Saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii wanaagsanaana lama soo warinin baa la yidhi iyagoo bixiyey lacag. Liajli dalik jumhuur culamaa waxay leeyihiin war lacag laguma bixin karo zakaatulfidrige, raashina lagu bixiyo. Madhabka Xanafiyada ayaa wuxuu qabaa asagu, waa madhab weyn asaguna, lacag waa lagu bixin karaa. Maxaa yeelay amaakinta iyo waktiga iyo waktiyada laga yaaba qofkan inuu lacag uga baahan yahay. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay war maya, oo mucaasiriinta inta badan dad mucaasiriintu ay qabaan, cadad min almucaasiriin ay qabaan, waxay leeyihiin qofka hala weydiiyo, hadduu u nafci badan yahay zakada lacagtana lacagta la siiyo, hadduu raashinka u fadli badan yahay raashinka la siiyo. Guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Zakaatufidrigu waa sadaqo weyn, waa shacaa'irta islaamka, waa soonkaadii wax weyn kaaga xidhan. Dadka masaakiinta ah wixii la tiri karo ha la taro. Zakaatufidriga xukunkeedu saas buu noqonaya walaalayaal. Wixii aad adigu aad sii dhaafsan karto intaa ka badan eed kusii sadaqaysan karto, eed usii samafeli karto, khayrku ma xidhmo, wuu socdaa. Ilaahayna soonka gabagabadiisa hana gaadhsiiyo, axmaashana khayr ha inoogu khatimo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.